Says in the Holy Quran, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا. Who got better word than the one who calling people towards Allah subhanahu wa ta'ala?
Halkani waa deegaanka Tembisa ee dhaca duleedka magaalada Johannesburg. Waa maalin Sabti ah, xilli barqa ah. Dhallinyaradan ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa waxay u istaageen inay diinta Islaamka gaarsiiyaan dadka aan haysan diinta Islaamka. Waxay ku howlan yihiin inay u sharaxaan dadka aan haysanin diinta Islaamka waxa uu yahay Islaamka. Halkudhigooda waxa uu yahay: "Weydii Islaamka, waxa aan jeclahay Nebi Ciise." Gaaladu waxay isxijiyaan Ciise ay u maleeyaan inuu yahay Ilaah. Waxaa jirta dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalkani Koonfur Africa usoo shaqo tagay halkan. Kooxdan dhallinyarada ah ee intooda badan wakhtigooda geliyaan inay dadka ugu yeeraan diinta Islaamka, mar walba ay tagaan goobaha ganacsiga iyo meelaha ay dacwada diinta Islaamka ugu yeerayaan, wax caqabado ah kalama kulmaan. Dad badan ayaa kusoo islaama bandhigidooda diinta Islaamka ay usoo bandhigaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Yaxya Albanna, Cabduqaadir iyo Sheekh Aways. Maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore, waxayna joogaan deegaan inta badan dadka ay degan yihiin dadka madowga ah oo laga aaminsan yahay dalkani Koonfur Africa meelaha ugu dhibaatooyinka badan oo ay ku nool yihiin dadka madowga ah. Cabsi kama qabaan, walwalna kuma hayso inay dadka dhibaato kala kulmaan, maadaama ay gudanayaan waajib ka mid ah waajibaadka Islaamka qofka Muslimka saaran yahay, oo ah in la badbaadiyo dadka aan haysan diinta Islaamka si loogu yeero diinta Islaamka oo ay janno ay u galaan. Kooxdan dhallinyarada ah kuma qaataan qarashaad, sida ay inoo sheegeen, waxayna tani Ilaahay uga rajaynayaan in ajir uu ka siiyo. Waxaan u kuulgarnay qaabka ay dadka dacwada diinta Islaamka ugu yeeraan. Maalin walba oo ka mid ah maalmaha caadiga ah waxay noloshooda caadiga ka raadsadaan dalka Koonfur Africa, marka laga reebo maalmaha Sabtida ee isbuuc walba oo ay qabtaan marna nadaafadda deegaanka, marna dadka diinta Islaamka ay ugu yeeraan. Waxaa soo islaamay inta aan joognay goobtan koox dhallinyaro ah. Uplift Dacwa waa sare u qaadidda diinta Islaamka ee dalka Koonfur Africa, waxaana sanadkii hore ee 2017-da ay qabteen doodo waaweyn oo dalkani Koonfur Africa ay la doodeen dad aan haysan diinta Islaamka, waxaana soo islaamay dad 400 kor u dhaafaya. Shaqadani ma ahan mid fudud, waa shaqo aad u adag, waxayna u baahan tahay dulqaad iyo maskax degan, waayo waxaad la kulmaysaa dadkaa luuqad duwan, dhaqan ahaan iyo dad ahaanba aad kala duwan tihiin, waxaadna rabtaa inaad ugu yeerto diinta Islaamka. Sheekh Aways ayaa inoo sharaxaya marka hore waxyaabaha ay qabanayaan iyo dadka kala qayb qaadanaya dacwada diinta Islaamka. Sidoo kale waxaan siin doonaa codad Cabduqaadir iyo Suldaan Qooqaani oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa oo maanta booqasho ugu yimid dhallinyaradani ku mashquulsan faafinta dacwada diinta Islaamka. Barnaamijka Bandhiga Universal TV waxa uu ku hoolan yahay mar walba inuu idiin soo bandhigo waxyaabo ku saabsan waaqiciga dhabta ah ee Soomaalida dalka Koonfur Africa. Caydaruus Cabdixasan ayaa barnaamijkan idinka soo tabinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
That God is only one. So you repeat after me, right?
God is only the one.
Okay. You say, okay, Ash. Okay, you say after me whatever I'm saying, you say it, right? Yeah. Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. I believe that there is none worthy of worship except one true God. And I believe that Muhammad is the messenger of God.
Messenger of God.
That is it. No? So that makes you a Muslim officially. Right?
You can also have a Muslim name. Do you know any Muslim name?
No. Muhammad.
Muhammad.
Yeah.
So which name you love? You love the name of
I don't know names of.
So we give you the name of Muhammad. Do you love that name?
Muhammad.
Yes.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Walaal, dacwadu 2017kii ayaan bilownay. Hore waa u jirta, laakiin magaca Uplift Dacwa South Africa waqtigaas ayaan bilownay. Waa kor u qaadidda dacwada. Waxaan kaloo sameynaa kor u qaadidda macnaha dadka gaalada inaan la hadalno, u bandhigno diinta Islaamka. 2017kii ayaa waxaan bilownay Street Dacwa waxa la dhahay. Waqti hore waa jirtay. Waxaana branch-yaal aan ku leenahay America, Seattle, Washington magaalada la dhahayo ayay kasoo bilaabatay dacwadan Uplifting Dacwa. Norway waa ku leenahay, Nigeria iyo Ghana, Nairobi waa ku leenahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa soo islaamtay laga soo bilaabo 2017kii January ilaa waqtiga xaadirka aan taagannahay 430 qofood oo qoran oo rajiisgaraysan. Waa Ilaahay mahadiis. Annagu waxaan u shaqaynaa si macnaha voluntary ah, dana khaasane kumalin ilaa liwajhi illah, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis mooye. Waxaan sameynaa bisha waa 4 week, afarta week laba Saturday waxaan sameynaa cleaning, inaan wadooyinka communityyaasha nala degan ee South Africaanka ah, ee Soomaalida, ee dadka communityga ah inaan wadooyinka u tirtirno, oo waxaan u bixinaa barnaamijkaas Islam is Clean. Saad ogtihiin marka annadaafatu nisful iimaan. Macnaha Uplifting Dacwo ahaan waa dhalinyaro isku tagtay oo Soomaali iyo dhalinyaro oo South African ah iyo dhalinyaro kale oo wadamada kale ama walaalo Malaawiyan ah iyo annagoo isku tagnay oo Ilaahay dartiis iskugu tagnay. Wax nagula siiyo ama mushaar aan ku qaadana ma jirto. Runtii waxaan dad shaqaystaan nahnay oo by professional u shaqaysto, laakiin go'aansaday inay dacwada gaarsiiyaan dadkan macnaha aanan Muslimka ahayn ee nala degan. Xilna naga saaran yahay, iskuna xil qaadnay. 2 wiigna waxaan sameynaa oo sabdi ah inaan istaagno wadooyinka maalinba Saturdayba location aan istaagnaa. Hadda waxaan taagannahay Johannesburg nawaaxigeeda meel la dhaho Tembisa oo dadka madowgu aad u degan yihiin, oo almost malaayiin madow ay degan yihiin, iyo dad kaloo foreign ay la degan yihiin. Waa u tagnay, alxamdulilah. Si hadda arkaysid, waxaan soo islaamin ilaa saddex qofood, afar qofood. Waxaana joognaa less than, wax ka yar, waxaan joognaa hal saac. Ilaah mahad iskale. Qaarkood markaan weydiino ma taqaanin dhahno Islaam, waxay ku leeyihin weligeen ma maqlin. Qaarkood waxay ku leeyihiin waa maqana, laakiin dad dadka dhibaateeyo oo qarxiyo waxyaabahaasaa noola sheegay. Maxay ka mid yihiin waxyaabahaas? Alxamdulilaahi, waa u sharaxnaa Islaam inuu yahay peace, inuu yahay macnaha nolol wanaagsan, qofku Ilaahayga abuuray uu macnaha aamino, Ilaahay subxaana wa tacala ku kalsoodo, Ilaahayga caafimaadkan siiyey uu macnaha rumeeyo. Waan gaarsiinaa, waxaan u sharaxnaa oo kale su'aalo kale ay ka yimaadaan, ay nagula doodaan Jesus, Ciisa calayhi salaam, ma Ilaahaya? Soo Ilaahay uma aqoonsanidiin? Islaamku ma ilaahyo kala gooniya leeyihin dhexdooda? Waxyaabahaas oo dhan aan u sharaxnaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan intaasna waxaa waaye waa Ilaahay mahadiis. Waxaan kaloo sameynaa feeding scheme waxa la dhahayo, dadka tabaalaysan locationaadka degan Johannesburg nawaaxigeeda inaan u tagno, aan cuntooyin siino, aan waxaan dhahnaa kitchen soup aan siino, aan quudino, macnaha aan caawino, dhar aan u geyno dadka soo islaamay, annagoo alxamdulilaahi jeebkeena isticmaalayno. Hay'ad gooniya oo maanta isku xilqaamtinana caawiso ma jirto. Ilaahay mahadiis, guddoomiyaha communityga ayaan mar walba asigana na caawiyo, na garab taagan oo dacwada nagala shaqeeyo. Alxamdulilaahi, qof walba oo maanta oo Soomaali ah ama Muslim ah ama rabta inay ka qayb qaadato Uplifting Dacwo South Africa, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan u baahanaa keliya xooggiinna, waxaan u baahanaa keliyana codkiinna. Waxaan rabnaa inaan u istaagno diinta Islaamka, aan noolayno, macnaha kor u qaadno. Dad dhalinyaro badanaa iska jiro oo gaalaha oo diinta fahamsanin, wax ka fahamsanin. Waxaan fahamsiina oo kale, waxaan samaynaa barnaamij isdhexgal ah oo ku saabsan Islaamka, macnaha inaan introduction ku sameyno dadka, aan u sharaxnaa, barno. Waxaan kaloo samaynaa doodo caalami ah oo aan la doodno jaamacado. Waxaa ka jira meeshan la dhaho institute, Christian institutes amba college oo institute gaalo ah Bibleka lagu baro dadka madowga. Waa tagnaa, doodaan ka samaynaa, wayna aqbalaan, waa la doodnaa. Doodahooda in badan aragtana umalaynaa idaacadaha ama pagekeena la dhahayo Facebook aan ku leenahay, Uplifting Dacwa South Africa, pageka Facebooka ayaad mar walba nagala soo xiriiri kartiin. Qof walba oo question qabo ama su'aal qabo waa ugu jawaabi karnaa. Waxaan sameynaa oo kale dhallinyarada inaan wacyigelino locationaadka joogaan amba Soomaalida ayuu dhalinyaro dhan, dhalinyarada ma kala socna. Annaga waxaan wacyigelinaa si Ilaahay dartiis ku jirto iyo in qofkan uu yahay maanta bright futurekii adduunkan, macnaha inuu wax ka qabsado, fahmane diinta Islaamka.
Waxaan joognaa magaalada Tembisa, aan u imaanay inaan dacwadeenna gudanno. Alxamdulilah, laba qof aa soo muslintay, maasha Allah. Marka waxaan bilownay 10 o'clock to 2, insha Allah. Hadda waa dhamayska taagana, salaada duurna way taagan tahay, maasha Allah. Marka every weekends aan sameynaa, Saturday, every Saturday different kala meel, marba tuulo, mar magaalada. Marka alxamdulilah, laba qofna kusoo muslintay, maasha Allah, waa soo dhaweynayna.
Every Saturday.
Booqday dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii isku xilqaamay inay soo dadka muslimiinka jooga ay diinta Islaamka gaarsiiyaan. Rag baa runtii danahooda gaarka ah keliya samaysta, waxay u diyaar garoobeen in ay ayagu diinta Islaamka faafiyaan. Runtii waana shaqadii ay ahayd inaan qof kasta oo Islaama uu qabto bay ahayd. Aad baana ugu faraxsanahay runtii, aad baana runtii u soo dhoweynaya dhallinyarada wakhtigeeda qaaliga siisay inay hawshan qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So you make the finger like this, sign that God is only one. Okay, you make like this. So you will say after me, right? What I'm saying. Say, Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Okay. So, okay.
Laphaya ne ngesiZulu ne.
Okay.
Bathi akekho, la means akekho lo uworth ukumthandazela mara uNkulunkulu oyi-one nje kuphela, uyabona? Ngiyafunga ukuthi akekho uNkulunkulu mara yena uyedwa ufana umthandazela, and ngiyafunga futhi ukuthi uMuhammad umthunyi waNkulunkulu.
Ngiyafunga ukuthi
uNkulunkulu oyi-one, and ngiyafunga futhi ukuthi uMuhammad
Muhammad
umthunyi
woNkulunkulu.
Wathunywa yena, ngithi yeah, is a messenger of God, yeah, who come completely to Islam.
God.
And what happens is that all the sins you've been committing since you were born, now they've been deleted, erased completely. Uyabona ne? It's because what you've said, it is bigger than anything in this world. That there is no God worth worship. It's only one. And Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger.